Ugu dambeyn, beesha Mareexaan waxay bannaanka keentay shuruudo halis ku ah kooxda Damul Jadiid oo hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna miiska soo saartay shuruudo aan laga boodi karin haddii dowladdu ay dooneyso inay gobolka Gedo ka dhisto New Jubbaland. Ila daawo muuqaalkan.
Diinta annagii iyo cuqaasha annagii iyo dadka annagii hadday isku tageen ee dowladda Soomaaliya ay wada fadhiisteen, waxaa soo baxday in halkan lagu dhiso Garbahareyda maanta joogno, in lagu dhiso dowlad Jubbaland cusub ah oo la wada leeyahay oo loo dhan yahay oo cid walba ay leedahay. Ma ahan markaan leenahay dowlad cusub baa Gedo lagu dhisayaa inay reer Gedo bas leeyihiin, ma aha. Dhammaan cid kastoo Jubbaland degto.
Ninkan waa guddoomiyaha Garbaharey ee gobolka Gedo. Haddaba waxa uu leeyahay waa in dowladda Soomaaliya ay shuruudahan anagu dooneyno marka hore ay noo fulisaa haddii ay dooneyso in gobolka Gedo ay ka dhiso New Jubbaland ama Jubbalanta cusub. Haddii beesha Mareexaan iyo beelaha kale ee dega gobolka Gedo markii hore laysku kor dili jiray, sidoo kalena dheefta ay qeybsan jireen dad kale, iyaguna halkaasi ay ku qadi jireen oo dhimasho iyo dhaawac un keliya ay kasoo gaari jireen, maanta waa ay fahmeen shaxda, shuruudo iyo sidoo kale waxyaabo adag ayayna miiska soo saarteen. Dowladda Soomaaliyana ugu horeyn waa inay noo fulisaa ayay leeyihiin. Haddaba waxaan kuusoo gudbinayaa shuruudaha adag ee miiska saaran, labada qodob ee ugu waaweyn, iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheikh oo ay ku adag tahay xilligan sidii ay Jubbaland uga dhisi lahayd gobolka Gedo. Waa fashil aan laga dhuuman karin, dowladduna ma dooneyso inay xilligan shuruudahaasi iyo kuwo lamida ay fuliso, laakiin waa ay ku qasban tahay haddii ay dooneyso inay halkaas ka dhisto Jubbalanta cusub. Adiga ugu horeyn aragtidaada dhiibo, muuqaalka sii sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Daqiiqado ka hor kulan degdega oo beesha Mareexaan ay ku yeelatay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ama magaalo madaxda gobolka Gedo Garbaharey waxa uu ku soo dhammaaday, beeshuna ay isku afgaratay shuruudo adag oo ay ka mid yihiin ugu horeyn Jubbalanta laga dhisayo gobolka Gedo inay ku lahaadaan beeshu madaxweynaha Jubbalandna ay noqdaan shakhsi ka soo jeeda beesha Mareexaan uu madaxweynaha noqdo. Waa shuruudda ugu weyn ee dowladda madaxweyne Xasan Sheikh xilligan ayna ka dhuuman karin kana boodi karin, beeshuna ay si weyn u dooneyso. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa la sheegay inuu quudareynayo inaan beesha ogaadeen kursiga madaxweynaha Jubbaland la dhaafin, laakiin arrintan bilcagsi ayay ku tahay arrintan oo waxay noqon kartaa in hamiga ama doonista dowladda madaxweyne Xasan Sheikh uu meelmar noqon waayo. Waa qodobka koowaad. Waxay doonayaan in madaxweyne ay ka noqdaan maamulkan. Shardiga ku xiran in halkaasi maamul laga dhiso waa inay madaxweyne ka noqdaan. Midda labaad waa inay dowladda madaxweyne Xasan Sheikh mashaariicda ugu badneed oo gobol Soomaaliyeed oo la geeyey aysan jirin ay halkaasi geyso. Waa in ciidamo tirabeela la geeyo, sidoo kale waa in ammaanka la sugo, waa in wadooyin tirabeela la dhiso. Qodobadaasoo idil ayaa ka mid a. Laakiin dowladdu waxay markii hore dooneysay inay halkaas maamul ka hirgeliso, iyadoo dadkaasi laysku kordilayo, awood ciidanna lagu muquuninayo, kadibna halkaasi dowladdu ajandaheeda ay meelmar sidaas ay doonayso inay uga dhigto. Laakiin xilligan waa lees hayaa oo waxay leedahay beeshu annagu waa inaan madaxweynaha noqono, waa in laamiyaal waaweynna loo dhiso, sidoo kale waa in gobolkeena la hormariyo haddii la doonayo in halkan laga dhiso Jubbalanta cusub. Si kale oo aan ku aqbalayno 2019kii ayuu Farmaajo dadkeenii dhameeyey, iminkana ma aqbalayno in Xasan Sheikh mar kale uu dadkeena dhameeyo. Haddiiba aana wax ka helayn halkaasi, Axmed Madoobe ayaana sii xukumaya ayay leeyihiin. Warkooda waa caddeysteen beesha Mareexaan. Haddaba adiga maxaa kaaga baxay? Ninkan waa guddoomiyaha Garbaharey, waxa uu leeyahay dowladdu shuruudaha aan wadano ha fuliso, annagana shuruudaha ay wadato waa fulinaynaa oo maamul la wada leeyahay in la dhiso diyaar ayaan u nahay, laakiin bishardi waa in dowladdu shuruudaha aan leenahay ay noo fulisaa. Haddaba arrintan ma la oran karaa beeshu hurdadii ayay ka kacday oo xilligan waxay u diyaargarowday sidii ay gobolkeeda u horumarsan lahayd, sidoo kalena ay Jubbaland madaxweynaha uga noqon lahayd? Aragtidaadana la wadaag. Maxaase dowladda madaxweyne Xasan Sheikh xilligan la gudboon? Ma laga yaabaa in ay ka dhuudhuumato dowladdu arrintan, amase waaqica ayay waajihi doontaa oo dadkani waxa ay doonayaan waa fulin doontaa, kadibna halkaas waxa uu hirgeli doono maamulkooda ay doonayaan? Aragtidaadana la wadaag. Markana ila daawo guddoomiyaha Garbaharey.
Siyaasiyiinta annagii iyo cuqaasha annagii iyo dadka annagii hadday isku tageen Ee dowladda Soomaaliya ay wada fadhiisteen, waxaa soo baxday in halkan lagu dhiso Garbahareyda maanta joogno, in lagu dhiso dowlad Jubbaland cusub ah oo la wada leeyahay oo loo dhan yahay oo cid walba ay leedahay. Ma ahan markaan leenahay dowlad cusub baa Gedo lagu dhisayaa inay reer Gedo bas leeyihiin, ma aha. Dhammaan cid kastoo Jubbaland degto oo Soomaaliyeed baa wax ku leh. Tii Kismaayo lagu dhisaayey iyo tan Gedo lagu dhisaayey waxba kuma kala duwana. Kismaayona waa meel Jubbaland, Gedona waa Jubbaland. Marka waxaa weeye haddii Kismaayo nin u go'day oo la tegi waayey oo ciidamada Soomaalida la geeyey lagu baabi'iyey oo dadkii tagoo mas'uuliyiinta ay ku xiran yihiin oo ilaa hadda meelay ka baxaan ay laayihiin oo madaxdii qaranka ay tegi waayeen oo nin ay u go'day, waxaa qasab ah xaquuqdii aan lahayn oo intaa u doodaynay ee Soomaali ka maqnayd ee reer Gedo ka maqnayd in Garbaharey lagu qabto doorasho Jubbaland cusub ah. Taasna waa soo dhoweynay, waan u taagannahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay halkan dowladda imaado. Waa run sidii la sheegay, dowladda dan bay leedahay, annagana dan baan leenahay. Dantaan leenahay waxaa weeyo wixii 13-ka sano aan Jubbaland iyo dowladda dhexe ka weyn inaan helno, mana qarsanayno. Inaan helno xaquuqda aan lahayn aan helno, mashaariicda aan lahayn aan helno, dhismayaal aan helno, jidadka aan helno, caafimaad aan helno, waxbarasho aan helno. Intaasoo dhan baa u baahannaha inaan helno. Waxaad ogtihiin Laascaanood dagaalkii harjadka ay gashay, waad ogtihiin dhiig badan baa ku daatay. Maantana calan baa u taagan, dowladda Waqooyi Bari lahay dhisteen. Mayakan ka xunna annaga waa inaan dhisanaa dowlad Jubbaland cusub oo Garbaharey lagu dhisay, Gedo lagu dhisay inaan helno waay. Dowladda marka waan soo dhaweynaynaa. Dowladda waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada, wasiirada iyo xildhibaanada, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dhammaan iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gobolka Gedo, kusoo dhawaadaan leenahay. Gogoshii baa iin fidsan, soo dhaweyntii baa iin fidsan. Insha Allahu tacaala caqabadna kalama kulmaysiin. Intaa meesha fadhidana waxaa weeye haldoorkii reer Gedo, gaar ahaan Garbaharey, hadday hooyo yihiin iyo hadday maxaan ku rahday dhalinyaro yihiin iyo hadday odayaashii dhaqanka yihiinba. Intaan waa inta wakiilka ka ahayd Gedo, maadaama maxaan ku rahaa magaalada madaxda gobolka Gedo aan nahay, meesha dhismaha ka dhacayana aan nahay. Waxaa weeye kurki Gedaan nahay, kurki Jubbaland baan nahay, kurki Soomaaliyeed baan nahay. Kusoo dhawaada marka Garbaharey, sidaas ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee runtii Soomaaliyeed ee Gedo joogo oo har iyo habeen u taagan sugidda amniga iyo ka qaybgasha wax walba oo maxaanku irahday wanaag ah aan ugu dayanayno. Hoolkan saaka aan fadhino haddaysan amni jirinna maana fadhin lahayn. Wiilal Soomaaliyeed oon dhalnay baa qorraxda noo taagan, har iyo habeen noo dhafrayo. Kuwaasna waxaan leenahay insha Allahu tacaala xaquuqda aad leedihiin, hadday tahay dallacaad iyo hadday tahay mudnaan iyo hadday tahay wax walbaba dowladda Soomaaliya inay iin soo joogsato oo xaquuqda aad leedihiin ay heshaanna waa rajaynaa insha Allahu tacaala. Intaa marka laga gudbo, waxaan rabaa inaan u tacsiiyo dhammaan dagaalka ka dhacaya degmada Balad Xaawo. Dadka ku dhintay Ilahay inuu naxariisto, kuwa ku barakacayna insha Allahu badel khayr qaba Ilaahay siiyo, kuwa ku dhaawacmana caafimaad Allah siiyo. Waxaan leenahay dhammaan qoladaha dirirayo, waxaan nahay dad hal mid ah. Waan ognahay fikir qaldan inaad ku socotaan, meel kale laga soo marin habaabiyey, laakiin waxaad tihiin wiilasha anagii. Waxaad ogtihiin dadkii dagaalamaya intii dhimatay ma inta kalo saaka inuu database ka socdo maxaan ku rahaa degmada Balad Xaawo, gaaraan xerada UK, oon la necbayn, maxkamad aan la geyn, waxba aan loo dhimin, xaquuq loo samaynayo. Midkaas xaquuqda loo samaynayo lama nacbay, nin siyaasi ah oo danley ah baa ku shaqaysanaya. Waxaan leenahay midka kaloo soo noqo, danley siyaasadeed meel kuma geynayso. Ciidankaada ka mid noqo qaranka, dadkaada deegaankaadana ha ku soo duulin. Inaad difaacdaad xaq u leedahay, inaad kusoo duusho xaq uma lihi. Waxaa abda kugu ah labada dowladood deriska nahay, Kenya iyo Etoobiya oo Soomaaliya deriska la ah, inaad maanta aad ku noolaato kumay ogolo, laakiin dan markay kaa leedahay inaad ku dhex noolaato waa ogasha oo deelkaada iyo deegaankaada burburinaysa. Kasoo noqon leenahay. Intaas waa intaas. Waxaan lahaa Kismaayo wixii shala ka dhacay ee runtii ahaa shirku sheega ahaa oo la yidhi Gedo ciidamada ha loo fasaxo. Gedo waa nabad, ayadaa tashatay, ayadaa ciidankeeda haysato, ayadaa amnigeeda haysato, ayadaa maamulkeeda iyo dhaqankeeda haysato. Wax loogu soo duulo meesha ma yaallaan. Waxaan rajaynaynaa cidda soo duusha khasaare unbay ka qaadaysaa, faa'iide kama helayso. Cidda soo duusha khasaare inay ka qaado moogay, faa'iide kama helayso. Dalna laguma duuli karo. Haddii awal Raaskambooni si sibiqa dowladda aad gacanta oga bixisay, Gedo gacantaada ma gelayso, mana geli doonto. Ayadoo intaan kuu baahan oo ku rabto baad barrabi weyda. Maantayna ku rabinna meelaad ka soo gasho ma leh. Maantoo lagu arkay Axmed oo waxaa tahay ama maxaan ku rahday xildhibaanada ku hoos jooga waxay yihiin la arkayna, Gedo si aad ugu soo degdegta ma leh. Intaasaan rabnaa warka annaga inaan kusoo gabagabaysano.